بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaan bilaabaynaa hadduu Ilaahay idmo sharaxa maktabadda la yidhaahdo Maktabatu Jawaamic Alkelim ama Mawsuucatu Jawaamic Alkelim. In sha Allahu tabaaraka watacaala mawsuucadaas iyo sharaxaadeedii, dee mawsuucada iyada iska guda weyn, waxaan insha Allahu tabaaraka watacaala sharaxi doonaa qaabka loo degsado. Qaabka loo degsado ayaan insha Allahu tabaaraka watacaala sharaxi doonaa. Marka ugu horeyso, laba dariiqo ayaad u heli kartaa maktabadda. Tan koowaad, linkiga aan descriptionka soo dhigay ama postiga aan soo raaciyey inaad copy tiraahdid ama linkigaas inaad raacdo, amba inaad Googleka ka raadisid. Marka linkiga waan kusoo noqon doonaa. Googleka haddaan ka raadino, waxaan qoraynaa barnaamij. Dabcan waa kan hadda uu soo baxay, barnaamij Jawaamic Alkelim 4.5. Marka enter haddaad tirahdid, wuxuu ku aadin doonaa meeshii aad maktabadda geli lahayd. Marka linkiga aan soo dhigay hadda waa kan kore oo kan ah. Sidoo kale maktabaddan dhexdeedii ayaad heli kartaa. Maktabadduna waa Maktaba Alwaqfiya, Maktaba Alwaqfiya, maktabadii la dhihi jiray ee kutubta musawiraadka ah ee jamcisa waaye. Marka maktabadda de dabcan halkan waa saad u jeedidba, kitaab mawsuucadii ayaa lagu sharaxayaa. Cunwaanka mawsuucada waa kana oo rasmiga ah. Kadib marka intaan aad u jeedid waa nubda can ilbarnaamij. Marka intaan aad u jeedid waa taariikhda barnaamijka mowqica lasoo dhigay 2011-dii bishii shanaad 13-deedii. Marka barnaamijka intaan qaybood buu uu wataa. Wuxuu wataa mowqic min arjiif, yani raabitka mowqica arjiifka ah ama kii haddaay aan linkigiisu waa idin soo dhiga aan idin idhi tanziil barnaamij oo haddaad ku dhufatid uu tartiib kugu geynaayo downloading, tartiib uu kugu geynaayo. Sidoo kale mowqic barnaamij, barnaamijka mowqic uu lahaan jiray. Dabcan maalmahan ma shaqeeyo mowqican hadda saan ku ogaa. Haddaan fiirino oo ku dhufanno, malaf tacriifi buu wataa, raabit idaafi. Raabit idaafigan marka waa kii aad kasoo degsan lahayd un programka aad kasoo degsan lahayd. Dabcan marka websitekan muddooyinkan ma shaqeynayo, laakiin waa Islam Web un, Islam Web qayb ka tirsan waaye websitekaas oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Awqaafta Qatar. Kadib marka laba siyaabood aday ku furan tahay: inaad halkan ku dhufatid tanziil barnaamij aad ku dhufatid. Inta markaad ku dhufatid waad sugaysaa, automatic marka wuxuu u bilaabi doonaa barnaamijku inuu soo dejiyo. Dabcan hadda waa kan, mar kalaan ku dayay inaan dejiyo aniga. Marka Internet Download Manager hadda wuu igu jiraa, laakiin maca dalik wuxuu toos u aaday ama uu soo qabtay browserka download managerkiisa buu aaday. Kadib marka sidaan hadday ku qabato, waxaad samaynaysaa halkan baad ku dhufanaysaa. Horta pause aad iska leedahay kan. Kadib waxaad leedahay halkan ayaa tegaysaa ay ku qoran tahay download, go to, cafwan, waxaad tegaysaa halkan copy download link. Inta markaad ku dhufatid kan, marka haddaad rabtid waa iska tiri kartaayo, delete baad dhihi kartaa. Sidoo kale delete baad dhihi kartaa kan, history ka tirtir. Wabacdayn insha Allahu tabaaraka watacaala waxaad aadaysaa kan, minimize baan iska leenahay. Waxaan aadaynaa Internet Download Manager. Waxaan wadaa weli linkigii aan wadaa, halkaan ayaan ku dhufanayaa. Kadib asaga automatic soo qabanaya. Enter haddaan idhaahdo, kadib marka waa kahay, wuxuu bilaabi doonaa maktabaddii iyo soo dejinteeda. Marka maktabadda waa resumable waaye oo linkiga intaad hadda joojisatid haddana hodhow waa bilaaban kartaa. Marka resume, pause baan hadda iska leeyahay. Pause markaan idhaahdo, haddana start haddaan idhaahdo, meeshii unbuu ka wadaya, meeshii hadda uu ka wado unbuu ka wadi doonaa. Markaan kadib marka internetkaagii xawaarihiisa ay ku xiran tahay waa sugaysaa ilaa uu kaaga dhameeyo. Markuu soo dejiyo, aniga hadda mar horaan soo dejiyo, cancel aan iska leeyahay. Kana sidoo kale waan iska xirayaa.
Marka waxaan aadayaa meesha uu ku shubo waxyaabaha uu soo dejiyo, meesha uu ku shuba ayaan aadayaa. Kadib downloadskaan tegayaa, compresska ayaan aadi doonaa. Compresska markaan aado, halkaan markaan tago, waa kanaa barnaamijkii. Dabcan hadda kan banaankan yaallo, kana weli muusan soo degin oo kan qayb ka mid ah waa midka hadda ku jiro Internet Download Manager ku jiro waaye. Marka waan iska tirayaa kuwan. Marka faylkii hadda muhiimadda ay tahay intuu ku jiraa ama halkaas buu geli doonaa. Kadib kaas ayaad tegaysaa. Markaad tagtid waxaad leedahay right click baad leedahay. Kadib marka kan waxaa qasab ah ama aad ku qasban tahay ama aad u baahnaanaysaa in aad ku shubatid WinRAR. Kadib marka extract ayaad leedahay. Extract markaad tirahdid, marka waa in extract here aadan dhihine ama files aan dhihine, waa in extract to GK 4.5 aad ku dhufatid. Banaanka ayuu kuusoo dhigi doonaa. Markaan marka dabcan wuu dhameeyey. Markuu dhameeyey kadib waxaan furayaa kan. Markaa ay inta joogto oo aad barnaamijkan soo diyaarsatid, folderkan ayaad furaysaa oo ay ku qoran tahay setup, ama waxaad furi kartaa kan ay ku qoran tahay GK oo laga soo gaabiyey Jawaamic Alkalim Outplay. Marka kan waad ku dhufan kartaa. Haddii kaas uu kuu yaro shaqayn waayan, waxaad ku dhufan kartaa kan kore ayaad ku dhufan kartaa. Windowga aad isticmaalaysid hadduu yahay 7 ama 8 ama 10 ama 11. Haddii Vista isticmaalaysid, kan ayaad ku dhufanaysaa oo inta ayaad uga shubanaysaa. Vista haddaa isticmaalaysid, setupkiisii inta ayaad uga shubanaysaa. Okay, marka hadda anigu dabcan waxaan ku dhuftay kan baan ku dhuftay Outplayga. Waxaan marka samayn karaa setupka ayaad furaysaa. Setup markaad furtid kadib, marka kan oo Jawaamic Alkalim setup ay ku qoran tahay ayaad isagana sidoo kale ku dhufan kartaa. Marka inta markay joogto, waxaan u baahannahay marka inaan ogaano computerkan waxaa jiro barnaamijkan uusan barnaamijta kale la wadaagin, program uu asagu u baahan yahay baa jirto oo silsiladan .NET-ka Microsoft leedahay oo Window ay updateska ugu soo dirto. Kadib marka waxaan sameyneynaa Windows search boxka ayaan dabcan inta aan ku qoraynaa Windows F haddaad qortid, waxaad raacinaynaa. Marka kan aan rabno hadda waa kan Windows features. Kadib waxaan tegayaa halkan baan tegayaa, open ayaan leeyahay. Open markaan idhaahdo, waan sugayaa marka kan ilaa uu ka soo kaco. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo inta markaan joogno, dabcan barnaamijkan hadduu kuu soo kaco kan meeshaan, dabcan haddiisan inta checkga kuu saarnayn, waxaad ku qasban tahay inaad kan kusoo shubtid. Check intaad saartid, computerka internet ku xigtid, kadibna aad ku tiraahdid okay. Marka barnaamijkaas haddii uu kuu soo shaqeeyo oo kaas active uu kusoo noqdo, aniga hadda kan waxaan leeyahay ilqa aan leeyahay. Dabcan Window 10 kuma jira hadda kan. Dabcan XP, Vista iyo Window 7, saddexdaas baa hadda ku programsan. Marka cancel aan iska leeyahay. Waxaan ku noqonayaa setupkii folderkiisi aan ku noqonaya. Kadib kanaan enter leeyahay. Marka waxaan rabaa barnaamijka haddaa wuxuu tarayo bal horta inaan idin tuso ama sida uu caqabad kuugu noqon karo barnaamijka markaad aad rakibaysid. Kadib waxaad leedahay tali. Marka waa kan barnaamijka. Marka hadduusan meeshaas checkga ku saarnayn ama .NET Framework 3.5 hadduusan kugu jirin, waxaa waaye waxaad ku qasban tahay barnaamijka inta ma dhaafaayo oo Tallydan kuguma shaqaynayso. Kan inaad ku shubtid aad u baahanaysaa, kan inaad ku shubtid ayaad u baahanaysaa.
Marka qaabka waa qaabkii hadda ayaan soo sharaxay oo aad ugu shuban kartid inaad start menu tagtid, kadibna aad qortid Windows. Windows markaad qortid, marka waa kana hadda kor buu isoo koray aniga Windows features. Kadib open aad tirahdid. Open markaad tirahdid, aad u sugtid inta. Marka meeshaan check inaad saartid, meesha check inaad saartid. Dabcan waa kan hadda la rabo. Marka okay aad tirahdid, computerka internet aad ku xirtid, aad u sugtid marka ilaa uu kaaga soo dego barnaamijkan. Marka waxaa jira laba wado oo aad ugu shuban kartid computerkaaga si aad caqabadan uga gudubto. Qaybta koowaad waan soo sharaxnay. Qaab labaad baa jiro. Qaabka labaad, isla startigi ayaad tegaysaa. Start markaad tagtid, CMD ayaad qoraysaa ama command prompt. Waxaad qaadanaysaa run as administrator. Inta markay kuu joogto, kan minimize ayaad iska dhahaysaa. Waxaa qasabaa marka inaad haysatid windowgii oo ISO ah ama windowgii oo drive ku jira ama flash ha ku jiro ama ha ku jiro DVD ha ku jiro, bootable ah. Windowga aad isticmaalaysid, haddaad 10 isticmaalaysid, haddaad 7 isticmaalaysid, haddaad 8 isticmaalaysid, haddaad 8.1 isticmaalaysid, haddaad 10 isticmaalaysid, kaad doonta isticmaal. Marka aniga hadda waxaan aadayaa flashka ayaan aadaya. Flashkuu ku jiraa windowga aniga aan isticmaalo, waa kan. Kadib waxaan leeyahay mode. Mode ayaan leeyahay oo tan ah oo ugu korreyso. Marka dabcan in dee haddii tusaalehaan Ultra ISO kugu jiro inuu isbedelo waa laga yaaba, hoos uu soo dego. Marka modedaas ayaad raadinaysaa. Kadib mode markaad ku dhufatid, drive virtual ayuu kaaga dhigi doonaa. Marka windowgii oo hadda sida CD in la geliyo oo kale ayuu igaga dhigay. Inta hadda haddaan tago my PC aan tago ama this PC haddaan tago, waa kana windowgii oo drive oo kale ama CD oo kale uu u sameeyey. Marka intaan markaan sameeyo, minimize ayaan leeyahay kan. Waxaan soo kicinayaa command promptigii aan soo kicinayaa. Waxaan soo qabanayaa linki aan halkan kasoo qaaday ayaan soo qabanayaa. Linkigaan markaan soo qabto, qoraalka ayaan soo copy garaynayaa. Kadib halkaan ayaan keenayaa, paste ayaan leeyahay. Paste markaan idhaahdo, marka intaan imaanayaa, drive-kan ayaan iska hubsanayaa. Dabcan aniga G waay hadda kan. Marka meeshaas maxaan ku bedelayaa? G. Intaan G ku bedelayaa. Inta markaan G ku bedelo, halkaan G baan ku bedelayaa. Kadib enter ayaan leeyahay. Waan u sugayaa. Markaan sugo, wuxuu bilaabi doonaa marka inuu rakibo ama uu ku shubo updatekaas, inuu ku shubo ayuu bilaabi doonaa. Dabcan marka hadda sidaad u jeedid, halkan 100% iyo the operation completed successfully. Marka inta wuu dhameeyey hadda. Marka exit iga dheh. Markii intaas aad samaysid kadib, marka hadda taali haddaad tiraahdid, marka barnaamij inaad marka hore aad kan soo rakibatid, markaad kan soo hagaajisid kadib inaad u imaadid ayay ku can tahay. Kadibna taali ayaan leeyahay. Marka si toosa wuxuu gudagali doonaa barnaamijka rakibkiisa ayuu gudagali doonaa haddii Ilaahay idmo. Sugaynaa marka ilaama uu ka dhameeyo. Markaan wuu dhameeyey hawshii. Waxaan leenahay marka ataali. Kadib marka halkaan ayay ku dhammaatay hawshii aan soo wadnay. Marka waa kan hadda inta soo galay. Marka sidaas buu noogu dhammaaday. Dabcan wuu soo kacayaa barnaamijka. Markuu soo kaco, marka wajahadiisa qaabkan ayay noqon doontaa. Kadib marka kan ama close iska dheh ama muwaafaq dheh. Kadib wax bayaanaada ma jirin buu leeyahay. Bayaanaadkan marka iyo waxyaabahan hadda geli uu kuleeyahay, mar walba haddaa gelisid xataa mar walba sidaas buu usoo celceliyaa. Marka dhib ma lahan, waxba hadda culeysa iyo problem ma lahan. Marka waa iska xiraysaa markay soo baxaanba. Kadib Barnaamijka marka ugu horeyso in uu waqti qaato ayaa laga yaabaa. Sidiisa kale barnaamijka xoogo uu culus yahayba, maktabadda iyo uu ka culus yahay barnaamijka lamidka ah. Marka qaabkaas ayuu usoo kacayaa. Qaabka markuu usoo kaco kadib wejiyadiisa waa tanaa, sidaas ayuu kusoo baxayaa. Kadib marka cardigiibaa u korreeya, cardigana dabcan waa noocaas. Kadib baxdigaa ku xigo, taqsiim mawduucigaa ku xigo, waxaa ku xigo qiraa'a munawica, waxaa ku xigo takhriij arasaa'il. Dabcan takhriij ayuu leeyahay kan. Sidoo kale muqaaranatu masaadir, tacriifaat iyo musaacada. Marka musaacadadoo kale hadda haddaan ku dhufto, waa malafkii tacriifiga ahaa ee uu ugu talagaleen, ay ugu talagaleen qolooyinkan oo maktabadda soo diyaariyey. Marka halkaas baana marka sharaxaadeedii oo dhammaystiran aad ka heli kartaa ama aad ka akhri kartaa. Marka malafkan haddaad akhrisid, wax yar unbaad u baahan doontaa, wax yar unbaad u baahan doontaa. Marka kan akhri insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadib marka baxdiga haddaan ku noqono, baxdiga dabcan noocan ayuu noqdaa. Kadaba mutacamidan baa ku jirta hadda. Kadib tajaahul alif allayina, tajaahul alhamzaat, almawquuf, almaqduuc, khaarij alaxaadiis. Marka intaan haddaad ku dhufatid isaga search box haddii aad ku dhufanaysid kale maahan, enter baad dhahaysaa. Marka enter markaad tirahdid, dabcan halkaan hoose wuxuu ka wadaa shaqadii buu ka wadaa. Kutubta uu soo dhigana dabcan ama kitaabka uu ka shaqeynin halkaan ayuu kusoo qori doonaa. Nataa'ijka ilaa hadda uu baxdiga ku sameeyeyna ama uu gaarayna waa intaan. Marka qaabkaas ayay noqonayaan. Kadib marka waxaad samayn kartaa tan kor waa isaga sikin kartaa. Kadib marka ayada lafteeda noocan ayay noqonaysaa. Marka programka marka wuxuu asal ku yahay fartan la yiraahdo Times New Roman. Marka aniga hadda taasba lafteeda iguma jirto, waan bedelay. Marka sidaas buu hadda noocan uu yahay. Marka taas hadday kugu jirto qaabkaas buu ku imaan doonaa. Marka wixii kale insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhimanna mar kale ayaan sharaxi doonaa. Waa walaalkiina idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.